Dacwo la galo, howl fara badan la galo ayay noqonaysaa. Dee dhibaatadana way sii soconaysaa. Amnigu safety buu u baahan yahay intuu meesha dacwadiisu ay ka socoto. Laakiin hadduu soo noqdo oo Soomaaliya ku noqdo, isla markiibana dee quraansaar iyo in loo soo baahleeyo, deedna kadib hawshiisu Addis Ababa ka bilowda, waa la awoodi karaa. Se laakiin meeshii joogitaan baa sii banaanayn mawlida oo safety ninkana dareemaya haddaanu jeel kale ka soo baxay, walaal.
Way, waan kugu soo noqon doonaa, bal waxaan siin doonaa qolada Jarmalka joogta ee soo dhawaada. Cadaawo riix cadaawe, bal waxaad ka warantaa qofka sharciga Jarmalku markuu ka dhaco ee waddan kale intuu tago.
Waar magaciisa ugu yeedhaan boqod igu yeedhee, maxaad uga dhacaysaa?
Way, Abubakar baa la hadlaya.
Waxaan iska hadlayaa xadaa beegsow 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 sugde, haye, ku soco.
Way, topican ka hadlaynaa ka muhiimsanna ma magac iyo waxaas, magaca magac la qariyo lama joogay. Waxaan ku weydiinayaa, bal Jarmalka iiga waran, qofka haddii inta fiisa lagu soo qaado fiisadii iyo wixii ay ka dhacaan, Jarmalka dib lagu socon karay Jarmalka joogay?
Ha Mawlido, inaad haddaan su-aasha kaaga jawaabo,
Maxaad ka ogtaa adigu maadaama Jarmalka la joogto?
Ni horta Mustafe warkiisa imankaa lay sheegay, dad badan baa ila soo xidhiidhay, ii sheegay, qaar badan baa fideogiisa igu soo sheergareeyey. Ninkaasi waa nin aqoon-yahana, Hamburg buu joogay baa laygu yidhi, halkaasuu deganaa.
Reer Hamburg baa.
Lacag wanaagsan buu ku shaqaysan jiray oo dadkan xafiisyada u fadhiyaba ayuu shirkadan Amazon iyo wahaabaa laygu yidhi, ma garatay?
Sax, aad iyo aad. Been shaqaysan.
Marka waxa weeye Jarmalka process baa la maraa, waxa la maxay hayay dad badan ay ka dhacaan way jiraan, laakiin process iyo dacwo furan karaa waa lagu soo noqon karaa. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye ninkii kiisas iyo dacwadaha daba socdo dad baa haysta eeg siduu isagoo imika ka dhawaajinayo Soomaaliya badbaado u arka, waayo ninkii liiska madow baa lagu daray, dambiilaa laga dhigay dowladdii Australia. Markaa safaaradda Jarmalku sida ku qaabishay lafteeda adkaanaysa, fahan sheekadan, waayo qofka marka eeg xabsi baan soo maray buu ku yidhi, xabsi baan soo maray, ogowo kiis baa lagu hay. Markaa Jarmalka laftiisa waa ka shakeeya, wuxuu moodayaa qof hide inuu yahay qof dambiile ah. Eeg hadda ma fahmaysaa? Markaa looyar iyo dhaqaale u baahan yahay ninkan in loo furo oo dhaqaalo badan iyo waxo looyar loo furo, kiisaskan lagu soo oogay in la beeneeyo, in Australia la yidhaahdo ninka imanka dowladda Australia lafteeda haysataba sida imika u hadlayo kale, dad badan baa dembiyo waa lay wanjalay buu yidhi, siyaabo badan baa lay adeegsaday buu yidhi.
Horta waxaan wanjalay waa gabadha reerkii gabadha iyo jaaliyadii reerkaa ninkaas ee gabadhu ay ka dhalatay iyo wixii baa dee wanjalay ninka daba socda, ma garata? Markii horena ninkan isagoo shaqaysta oo lacag haysta ayay u carab laalaadiyeen oo iyadu ay soo doonatay ninkan, ma fahmi? Meeshiina guur baa yimid oo dee waa la isguursadaa, waa caadi. Laakiin waxa weeye waxaa qalada in ninkii haddana dembiye loo sameeyo oo dee iminka qofka waxaa loo xidhi karaa waa argagixiso in lagu sheego ama waxyaabo kale lagu sheego, ma garata? Marka waxa weeye ninkii Jarmalka, maadaama uu dee Jarmalka sharciga ku leeyahy, Jarmalku marnaba ka shaki maayo. Looyaradii Jarmalka iyo dadkii aad garanayseen ee 100-ka sane, 70-ka sane deganaa meesha waa in la raadiyo oo dee ninka magaranaysa Jarmalka lagu soo celiyo. In Soomaaliya lagu celiyo ma wax faa'iidaa baa ku jira oo iminka meel qaraxaysa lagu celiyo?
May, imaka isagu de nin aqoon-yahanna uu ahaa, nin shaqaystana uu ahaa ninkani. Marka waxa u muhiima hun ah horta ninkan in dad la kulmaan, inuu dad ku xidhno oo cidaad garanaysa Australia wixii jooga in ninkan lagu xidho. Marka koobaad in meel la geeyo waa marka labaad ee haddii dhaqaalo lagu caawinayo waxaana ciddii magaranaysa loogu hagaajin lahaa in loo qabto, kadibna looyar loo qabto. Jarmalka in lagu soo noqdaa waa easy, dhib male, laakiin Australia in laga soo baxo weeye dhibaatada. Oo Australia bilmetal oo kale waa la wanjali karaa, ama naag buu dilay, ama ninkani waa caynkan, ama waxay ahayd naag qofka maxkamadaha dabageli karaa. Jahliyadda lafteedii buu ka cabanaya iyo dadkii meesha jooga waa kale 100 qof, dad kaloo Yurub joogo imaka carabaabay u leeyahay ilaa Yurubta koonaheeda isla gabadha faamiligeeda un weeye ayuu yidhi, xitaa way ku jiraan arrinka. Marka waxa weeye in waxaasoo dhan la xaliyo waxay ku qaadanaysaa waqti, laakiin waxaa processka waxaa ka muhiimsan inaan horta marka koowaad raadino dad Australia jooga. Dee kii Ibraahim Duuflaaba jooga, inkastoo dee uu Hargeysa joogo, Kulmiyo u ololeeyo oo kaayaba dee reer
Loo baahnee rag magaranaysa meesha wax ka barto jaamacada dhigaa jooge, Ibrahim Duuflaha noo sheegin. Marka adigu marka waxaad soo jeedinaysaa in Jarmalkii ninkaa lagu celiyo, gabadha iyo waxaas iyo sharcigii iyo de wixiina la fardaamiyo. Gabadha kolley waa furay baan filayaa, sida de warkan ku hayo, in dib loo soo celiya marka adigu aad soo sheegaysaa, soma?
Haa, dee inuu mar haddii ninkan shirkad Jarmalku
Mawlidow, in yaraa ka dhex galayn Cadaawo Riixe.
Ku soco inaad ku soco.
Horta arrinka 99% wax xoogaal oo ah ninka Ciise la idhaahdo wuu garanayaa ninkan odayga
Ciise ku sheer gareey, Ciise ku sheer gareey, Ciise ku sheer yarkii Jarmalka Ciise.
Ciisan dhowr jeer arrinka ka wada hadalay, xogtiisa oo dhammaystiran iyo wax walo kasta horta Ciisa si fiican u haya oo xidhiir fiican oo qurux badan lahaa hadduu xataa meel kasta joogay. Xogtoo dhammaystiran horta Ciisuun baa laga wada helayaa. Kolle Cadaawo Riixaadun buu arkay baan filayaa oo wejigiisa iyo Inuu halkan ku noolaan jirayba xogta uu ka helay.
Haa, may anigu imarkaa igu horeysaba ninkan xitaa dalkii kumaan aqoon, weligay maan arag, halkan kuma arag. Ninka kale Hamburg iyo xaggaasu dee degan yahay sida la sheegayo, ma garat?
Marka waan gartay. Marka Mawlidow, arrinkan horta si qoto dheer inaynoo soo baadhno inagu khaas ahaan xogta dhammaystiranu helno, cidnaba horta inaynaan wax eeda saarin, gunteenna iyo gundaheenna waxaynu ka soo baadhnaa hawsha halkay ka bilaabantay, qaabkay u soo dhacday. Kadibna kabacdi haddii xal ay noqoto oo arrinkaasi si qurux badan uu ku dhammaadana wanaagsan, haddii arrinkaasi si xal uu ku dhammaan waayena markaa public aynu kaga hadallo ayaa aniga 99% qurux badan, waayo xogtii oo dhammaystiran oo isku kooban ma wada hayno dhammaanteen se, laakiin fideogaas ayuun baynu maanta haynaa uu social mediaha keenay ee uu la wadaagay madaxda Soomaalida iyo meel waloo kastaba. Marka runtii waxaan soo dhaweynayaa inaynu ragga Cidagale halkan jooga, Australia jooga ee qurbaha jooga.
Ninkan soo reer Buraale maaha, ninkan reer Buraale inuu soo moogid oo macnaha reer Buraale inuu soo moogid oo Faransiga ninkan.
Anyway, ninkan Cidagale amba nin wiil Soomaaliyeed oo halkan ku dhibaataysan ka soo qaad.
Waa wiil Soomaaliyeed.
Hawsha qaabkay leedahay, hawsha qaabkay leedahay inaynu ka talowno maaha oo aynu hoos u sii dhilo basasha se, laakiin ninkaasi caawim inooga baahan yahay. Caawimadu inooga baahan yahayna haddaynu xaggan qaylo ka dhigno oo aynu topic aynu ka dhigno, aynu sii weynayno, inay wax inaga fogeynayso baan aaminsanaysa. Laakiin haddaynu rabno inaan si qurux badan oo sharaf leh aynu u soo saarno, waa u soo saari karaynaa. Innagu hoosteena aan isku noqonno, aynu soo eegno dhibku wuxuu ka bilaabmay. Haddii arrin odayaal noqonayso xataa odayaasha aynu ku dhammayno hawsha halkay leedahay aynu marina. Mawliidow, waa ka baxay.
Waay Cabdi, xoogay waxaad malaa waxaad warta waa ku salaamaya saaxiibkay baa tahay, laakiin waxaad u yara hadlaysaa, waxaad leedahay arrinta hoos ha loo dhigo. Oo horta niyo arrintii arrin hoos loo dhigi kara maaha. Soomaali oo dhan baa arrintan ka hadli karta topican. Waxa weeye ninkan waa wiil Soomaaliya, waa sax, laakiin dee reerkiisa hoose haddaan sii sheegana waxba kuma jiraan. Oo Ilaahay dee ma garanaysaay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, Ilaahay leeyahay. Haddayn reerkiisa hoose sii sheegna, waa ninkan waa Soomaali, si fiican buu soo hadlay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan buu la hadlay. Arrinta inaynu iminka hoos ka dhigno in dadkii waxaa ninka ku sameeyey qarino oo aynu ma garanaysaa nidhaahno gundaheenna, arrinta anigu ma garanaysaa uma arko xal ma mar haddii arrintaa ay meesha soo gaadho social media, arrinta ay timid, Soomaali oo dhan bay arrintan u taallaa, ma fahamta?
Hawshiisu way soo dhaaftay qarin, waa runta.
Oo macnaha ka hadli kara oo de u doodi kara oo odhan kara gabadha dee dhibaataysay sidaa ha la yeelo, ninka ma garanaysaa sharciga Jarmalka waa lagu soo celin karaa. Dad badan oo kolley khubaraana way saaran yihiin. Bal Farxiyaan kusoo dhaweeya. Farxiya, soo dhawow.
Ma yara qato?
Eray aan ku darsada horta, Mawlidow, waxaa kaloo muhiima oo wax kasta ka muhiimsan inaad jahliyadda Soomaalida ee Melbourne joogta inaad fariin weliba u dirto toosa.
Horta Somaliland, horta jaaliyadda Somaliland ma raba ninkan, soo moog.
Somaliland wax jira inaad Somaliland jahliyadda Somaliland wax jira maaha.
War u kaadiya, u kaadiya
Yarkaadi marwo.
Farxiyaan siinaya inaad ikaadi. Farxiyaan siinaya.
U kaadi.
Anigu jaaliyadda Somaliland iyo waxaas kama hadal ninkani.
Mawlidow. Horta Mawlidow, waa ku salaamay.
Waa soo dhow Farxiya, inaad waa ka qaad.
Waa ku salaamay ina adeerow. Wiilkaas horta waa wiil Soomaaliyeed, reer hebelna maanta ma taagna. Kan caawa Norway ku dhibaataysan iyo kan Australia ku dhibaataysan caawa wiilal Soomaaliyeed. Mawlidow, Soomaaliya horta nimanka joogu u habar wacanaya ninka aqoon badan ma rabaan oo siyaasadda isleen beri waa kugu ciriirinayaan.
Waa runtaas.
Kow, wiilkaasina anigu waxaan qabaa communitiyada Soomaalida oo isku duuban haddii loo dacwoodo in wiilkaa la soo celin karo. Community baa loo adeegsaday baa la yiri oo Soomaali meesha adigu dad isyaqaano oo isku ehel un baan u arkayaa inay uga carab dheeraayeen. Meeshana waxaa keenaya qofku markuu meesha inta kaaga soo horeeya. Caawa aniga meesha aan deganahay communitiga Soomaalida anay i yaqaanaan iyo qofka yimid, qofka priority-ga waxaa le magaalada deganaabaa priority-ga iskale. That's whygaas baa wiilkan la isugu tegay ayaantaana. Mawlido, wiilashi waa loo soo dhigto balaaya horta farqaha loogu xirayaa. Wiil walbow halkan ku jira iyo qof walbow halkan ku jirana inta weysaysataan iswada xijaaba. Balaaya hadda ayaantaan soo baxday, baladii soo baxdaana annagoo dhan haddana wada saamaynaysa.
Waay Farxi, ma laga yaabaa ninka in loo adeegsadaan kaa dhex gala ku watee, ma laga yaabaa arrintii Oomaaro kale in loo adeegsadayba?
Wiilkan aqoontii uu lahaa iyo firfircoonidii uu lahaa somehow baa la rabay in loo adeegsado, maadaama wiil aqoon la hadda intaan idin dhegaysana iiga muuqatay. Ina adeerow, meeshuna waxay ku qurux badan tahay in wiilkan loo wajaho Soomaalinimo loo wajaho. Qoladan eheladiisa uu kasoo jeedo oo Garxajiska ama Ciidagala ana ayaguna inay qaylo dhaanta ay dadka ay kula dhawaaqaan Oo lasoo wada bandhigo si ummaddu ay u yaacdo. Xataa waxay awoodaan inay safaaradda ay ku leedahay Jarmalka ay ku leedahay Australia, xataa in inta loo daato la yiraahdo wiilkaas waa dhibaataysan yahay, in la caawiyaa la rabaa. Haddii aan safaaradda u daadano, annaga dhan safaaradda aan complain garayno oo bikjaradiisa qaadno oo aan ku dacwoono, waxaa laga yaabaa in wiilkan dacwada loo haystataan annaga gudbino ay ka xoog badnaato. Marka intii wixii qabiil hoose iyo niman Soomaaliya joogo ayaga soo shaqo tago, nin aqoon laba aan rabin loo cidiran lahaa, safaaradaha aan u daadano, looyara aan u qabano, si walba oo wiilkaas lagu soo badbaadin kara. Wadankii dad ma jiro dalkiisi ha loogu soo celiyo. Marka waa inaan magaciisii qaadnaa, waa inaan safaaradaha u gudbi, safaaradda loo gudbiyaa ay ku leedahay Jarmalka Australia. Waa inaan u sheegnaa wiilkaa in la dulmiyo oo la dhibaateeyo oo dhibaata ay ku hagoogan tahay, laguna soo celiya gurigiisii, because markuu Jarmalka ka tagaya, Jarmalku waxay baarayaan ma shaqayn jirin qofkaani, canshuur ma xarayn jirin, lagula xisaabtamaya, muxuu aabay, garoonkiisii bay fiirinayaan. Qof nadiif ah waxaa laga yaabaa in balaayo kale lagu furo. Marka annaga community ahaan, Soomaalinimo, inaan wiilkaas safaaradda aan u daadano oo aan u sheegno wiilkaas dhibaatadiisa aan qabaa, laakiin in Soomaaliya loo celiyo oo Mahdi Qadar Guuladkan iyo hebel cigahan aad ka sheekaynaysid, nin aqoon leh iyo nin dhalinyaro ah iyo nin wax fahmaya Soomaaliya lagama rabo. Magaalada Muqdishona waxaa u dhaanta asagoo bartiisa hadda uu joogo lagu ilaaliyo. Wiilkan ha loo dacwoodo, ha la soo celiyo, waxba aysan nimankaan isku turjumaa.
Marka lawyer buu u baahan yahay baad adigu aaminsantahay in lawyer in looga qabto Jarmalka, oo Jarmalka safaaradda lagu banaanbaxo, sawirkiisa la qaato, la yidhaahdo ninkaas dhibaata loo geystay, waana la wanjaday, nin shaqaysan jiray buu ahaa oo record fiican ku leh.
Waraaqihiisa, rikoorkiisiyaan soo qaada, la soo qaadayaa. Wiilkan kambaniga u shaqayn jiray, wiil shaqaystoo nadiifa inuu ahaa, dowladda Jarmalkana inuusan dembi ka gelinin. Waa in safaaradda ay ku leedahay Jarmalka ay Australia ku leedahay waa inaan ribooryada u gudbinaa, waa in wiilka kilibkiisa loo tuuriyeeyaa, waa in wiil meesha dareeska uu ka tirsanaa aan u tuurnaa. Laakiin haddaan iska daba wareegno, nidhaahno war hebel hala raadiye, Kulmiyuu taageeraa iyo sheeko mananac mananaca, ma soconayso. Waa inaan u daadanaa safaaradda ay ku leedahay Jarmalku ay Australia ku leedahay. Waa in wiilkan looyaro loo qabtaa, waa in wiilkan backgroundkiisa sida Barbar oo kale ay Soomaalidu isku garab istaagta, waa inaan u garab istaagnaa. Haddii hadda qurucii iyo wixii baas iyo hebel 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 hala raadiye ay taagan tahana, hadda taaso aniga waxay iila muuqataa weli toobinka dhabeedi ma haysaan. Iyo wiilka siduu u hadlay, ani wiilka waa soo dhagaystay, waana dhagaystay, Soomaalinimuu u baahan yahay. Waa inaan u kacnaa, qayla waa dal dhawaysaa. Waa inaan wiilkaas garab maanta uu nooga baahan yahay garab aan sina oo cadaawaha meesha ku cunay aan ka soo saarnaa. Wiil walba isagoo ooyaya markaan aragno, haddaan dhahna reer hebel waaso, wiilasha dhan cariga ku baabi'i mayaan. Waa inaan wiilkaan xoog saarnaa sida Barbar aan Ilaahay ah ka soo wada fujiya ayagoo dhan masiibada ku dhegane. Wiilashaan waa in kulli gebigood safaaradahooda loo wada daataa, hana la soo celiyo wiilkaan, waa soo celin karnaa waana ka baxay.
Waay, si wanaagsan baad u dhigtay, aad buu mahadsan tahay Farxiya. Waay.
Mawlido, hal su-aalaan ku weydii lahaa. Wiilku dhalasho ma ka wataa wadanka mise sharci yar buu ka wataa?
Waa niyo horta 7 sano uu joogay, wuu shaqaynay, dhalashada inuu qaatay iyo in arrintan inuu baasaboorkiisa weli ma huban.
In yar halkaan idinka daba geynayaa.
Hadduusan dhalasho ka wadan wadanka, waxba looma qaban karo, been lama
Beegsi u yarkaadi bal.
Way balbeegsi baan ku celinaya shaashadda garaaca saaxiibayaal, ninkan waa in la garab istaaga sida Omar loo garab istaagay.
sheegi karo.
Shacabka Soomaaliyeed baan ula hadlay ninkan sida haya way beegsi sida haya.
Mawlidow, Mawlidow, wartaniyow ninkan Mustafe dee clipka markay Soomaali oo dhan aragtay, warta videoga markuu soo duubay, ninkan problem weyn baa haysta.
Sax.
Marka ugu horeysa qofka lawyer waxaa ka horeeya hooy uu galo. Ninkani gidaaradu seexdaa, nacam, dhaqaale in loo ururiyo, deetana marka dambe lawyer loo qabto si mataqaana safaaradda Jarmalkana loola hadlo. Haddii uu sharci weyn haysto, waxa weeyaan wixiisu deg deg weeyaan, lambarkiisa keliya baasaboorkiisa la geynayaa, deg deg baa loo soo celin karaa. Laakiin ninkan problem family baa haystaa. Halkanna Mawlida caa waxaad ka raadisaa oon kugu darayaa jaaliyadda Melbourne. I don't know xilliga saacadda ay tahay, laakiin jaaliyadda Melbourne ninkan meel bay ka istaagtay mataqaanaa arrimihiisa. Sida isagu uu sheegaya carabka kumuu dhufan, laakiin waa dareemi kartaa clipku soo duubay.
Sax.
Marka jaaliyadda Melbourne waa in la raadiyaa si ninkan problemkiisa nacam loola xaajoodo oo ninkan mataqaanaa dhibaatada haysata, nacam, dee sidii looga saari lahaa dhibaatada wiilka. Maanta waxaan waraystay dad.
Way waqtiga u tahay shantii barkii bay u tahay soo ma?
Subaxnimay ku jiraan, ma filaya, subax bay ku jiraan.
Iyay u tahay haa, caawa ilaa caawa ku jir meesha sidii mataqaana dadka reer Melbourne oo dhan aad u raadin lahayd, si wiilkan laftarkiisa waxaad isku daydaa contactgiisa inaad heshid, amba private ku wareysataa, amba mataqaanaa bartanaad soo fadhidaa dad ku wareysanaysa, labadaaba samee. Waxaad samaysaa kale dee wiilka uu dhibaataysan yahay Mawlida, ma garatay? Midda kale dee wiilka waxba in Soomaaliya imiga lagu celiyo maaha. Maadaama Australia joogo uu sheegtay dad fara badan buu ka mataqaanaa dhibaato ka sheeganayaa, dadkaa faraha badan leh uu dhibaatada ka sheeganayo dee nin sidii looga joojin.